Nimcaan heesihiisa haddii imika dib ugu noqono, waliba tii uu madaxtooyada Somaliland ka qaadayay oo lahaa qarankaa midnimada ku laday ee magacana ka wada siman calanka uu ruxayo, dee wakuu shalay toole ictiraafkiisa iyo arrimihiisa uu dee uu ku dhaadanayay. Wuxuu lahaa iyadana hadalkiisa kale ku jirtay dadkan lafaha sita. Horta marka ugu horeysa, qof dareen leh Soomaaliya inuu damqanayaa dad dadkoodii la laayay, ciday doonaba ha noqdaan, ama kuwo hore ama kuwo dambe ha noqdaan, inuu ka xunnahay maanta. Marka waxaan u arkaa nin maalinba halka uu dee uu u arko inay dhidhamadiisu ku jirto inuu dee gacanta geliyo, qofkuna inuu noocaa noqdo. Marka anigu waxaan odhan lahaa ninka fanaanka, warniyahow, markii hore bulshada wax wacan umaad soo tabinayne, tan kalena ha ku darsanin.
Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelanayno Cabdifataax Siciid Maxamed oo ka mid ah qurbajoogta reer Somaliland oo haddana dalka gudihiisa ku sugan, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey dalka joogay. Cabdifataax waxaan wax ka weydiin doonaa aragtida ku saabsan hadaladii ugu dambeeyey ee fanaanka hore reer Somaliland oo ahaa, haddana sheegta reer Soomaaliya, ee Nimcaan Hilaac iyo arrimaha uu kala socdo. Soo dhow.
Marka ugu horeysa waan dhowahay. Niyo waxa weeye horta kolley dee ninkaas inta so far aan ogahay dhowr jeer buu arrimaha Somaliland intii dambe oo runtii aada uga hadlay, weliba si aan qurux badnayn oo aan akhlaaqiyan iyo diiniyan toonna iyo cilmiyan toonna aan u dhisnay. Waxaan ku tilmaami karaa inuu ka mid yahay mashaakilaadka dadka luqadda afka Soomaaliga ku hadla haysta inuu qayb ka yahay, oo waxaa jira dad badan oo social mediaha ku ganacsada ama dadka dareenkooda ka faa'iidaysta. Marka ninkaas anigu waxaan ka aaminsanahay inuu yahay nin dee meeshii uu shalay ku barbaaray, wax ku bartay, fankiisu kusoo caanbaxay, kusoo dhismay, maanta dibyadii intuu ugu soo fadhiistay inuu wuxuu doono kula hadlo oo aan weliba dee aanay inaba xitaa dee aanay ahayn in xitaa qof muxuun kala garanaya inuu ku hadla aanay ahayn. Marka ninkaa dhalinyarada ah ee weliba maanta Maraykan jooga, ee dunidii adduunka wax laga soo kordhin karayay ama wax laga baran karayay ku nool, inagoo og marka horeba xirfadiisu inay tahay tu heeso iyo waxyaaba aan diinta Islaamka ku wanaagsanayn oo marka horeba dee aan Ilaahay raalli ka ahayn inay yihiin, haddana dad badan oo Soomaaliyeed ay ku jiraan, inaga laftigeena aan dhegeysano, haddana wuxuu ku darsaday isku dirka iyo iska horkeenka ummadda Soomaaliyeed ee luqadda afka Soomaaliga ku wada hadasha, isagoo uga faa'iidaysanaya inuu mabda hore uu haystay bedelay oo mid kala qaatay, laakiin aragtidu aanay taa ahayn, ay intaa ka fogtahay.
Maxay tahay markaa aragtida intaa ka fog ee aan taas ku saabsanayn?
Wallaahi ninkaa markaan qiyaasay anigu fanaanka ah aan kelibadiisa aada u dhageystay, cadhadiisa ugu badani dad commentiyo kula hadlay ayay ka kacda. Anigu markaan aada u dhageystay waa uu leeyahay weerar bay ku yihiin, laakiin wuxuu ilaaway oo reer Somaliland, laakiin wuxuu ilaaway dee 5ta milyan ee reer Somaliland ee heesihiisa dhegeystay, fankiisa dhegeystay, xiiseeya muu qiimeyn. Wuxuu qiimeeyey 3-4 kun oo qof ee commentiga ama kaba yar baan odhan karo, 2000 ama 1000 wax noocaas ayuu dadkii iyo dalkii dhammaa ku qiimeeyey ninkaasi. Marka waxaan odhan karaa waa fanaanka keliya saqiiray ee afar shan qof ama dhowr boqol oo qof oo commenti ku dhiglayaalah dee mustaqbalkiisii fanaad iyo kiisii dadnimoba iyo kii dalkii uu shalay ka yimiba, haddii dee xitaa aragtida siyaasadeed isbedeshay oo mid kala qaatay, inuu iibgeeyaabay ahayd dadka reer Somalilandna ku qanciya. Laakiin ninkaas waxaan odhan karaa wuxuu isku sadqeeyey shaksiyad commenti kula hadlay. Marka dee waxaan odhan lahaa ninkaas, warniyow, dee arrinkaasi waa arrin laga wanaagsan yahay. Dhowr jeer ba dhacdooyin badan oo fool xumi kaa soo noqnoqdeen oo aan dee aan dadka dhagahooda ku wanaagsanayn. Hadda iminka tii ugu dambeysay waxaan arkay isagoo leh waxaan u sheegi lahaa shaksiyaad yaroo ictiraafka ku wareeray. Nimcaan heesihiisa haddii iminka dib ugu noqono, waliba tii uu madaxtooyada Somaliland ka qaadayay oo lahaa qarankaa midnimada ku laday ee magacana ka wada siman calanka uu ruxayo, dee wakuu shalay toole ictiraafkiisa iyo arrimihiisa uu dee uu ku dhaadanayay. Wuxuu lahaa iyadana hadalkiisa kale ku jirtay dadkan lafaha sita. Horta marka ugu horeysa, qof dareen leh Soomaaliya inuu damqanayaa dad dadkoodii la laayay, ciday doonaba ha noqdaan, ama kuwo hore ama kuwo dambe ha noqdaan, inuu ka xunnahay. Qof walibana de wuu damqanaya, damqashada Ilaahay baa ku abuuray. Nabigeeni Maxamed ahaa baad ogeyd isagoo calayhi salaatu wasalaam ninkii uu waxshihii markuu waxbarayay wuxuu ku yidhi safka xagga dambe ka gal.
Waayo, waxaan xasuusanayaa dilkii adeerkiisi aad u dishay. Markaa isagoo cafiyey oo wax baraya ayuu de haddana dareenkiisii uu nebigu muujinayay. Marka qofku dareenkiisa dee inuu muujiyo ceeb maaha, inuu dadkiisii dareemo. Dee shalay Nimcaan Hilaac, mar kale markaan ku noqdo bahdiisii sugaanta, waa ninkii lahaa cadowga warmaha lagu tirtiray dadka reer Soomaaliya. Dee imika dad heestaa aynu dib u raadino, walaal midhaheedii toos wadahayno, dib aynu ka keeni doono, dib ka soo saari doono. Waa ninkii sidaa lahaa. Cadowgaa uu sheegayna dee dadkaa Soomaaliyeed ee koonfurta joogan bay hayeen, cid kale may ahayn. Maanta marka waxaan u arkaa nin maalinba halka uu dee uu u arko inay dhidhamadiisu ku jirto inuu dee gacanta geliyo. Qofkuna inuu noocaa noqdo waa laga wanaagsan yahay, dad ahaan iyo akhlaaq ahaan. Qofku inuu mabda leeyahay. Xitaa waxaan maqlayay isagoo le dadka reer reero kale u taliya oo terrorist, laba argagixisaa jira, argagixisaa weli hadhay Somaliland joogta. Dadka reer Somaliland argagixisa maaha, waa kuwii shalay calanka u heesayey, uu dabaaldegay. Markaa isagu ma argagixisadu ka tirsanaa? Haddaan imanka su-aal weydiiyo, aabihii waa sarkaal ciidanka qaranka Somaliland ka tirsan, ma reer buu u shaqeeyaa? Ma terrorist buu ka tirsan yahay? Lacagta reerkooda laga bilaa ciidanka qaranka Somaliland bay ka timaadaa. Markaa dee waa shame on you, oo wax laga xishoodo qofku inuu waxyaabaha noocaas oo kale ah uu ummadda usoo gudbiyo. Midda kale, dee naftiisa lamuu tegine, aragtida uu iibinayaa dee dadka reer Somaliland buu doonaya inuu Soomaaliya geeyo. Xitaa waxaa jira clipyo uu leeyahay dadka reer Awdal heryada iska tuuro, xabadda qaata. Inanka Awdal joogay maanta wax baranaya, Nimcani Maraykan buu joogaa, wuxuu doonaya dab ku shubo oo yidhahdo qori qaada. Marka inanka kala baydh joogay ee dila isdilaan, maxay Soomaali macnaahe u samaynaysaa? Faa'iidada ay haddiiba dowladda Soomaaliya la tagay ka taraysaa maxay tahay? Marka anigu waxaan qabaa luqadda uu fanaanku ku hadlayaa mid dhaqan Islaam, Soomaaliyeed, siyaasiyan, caqliyan midna ku salaysan maaha. Waxaan odhan lahaa, weliba aan jeclaan lahaa in lagu soo daro barnaamijka clipyadiisii hore. Haddii imika dib u tixraacnoon meel kaliya ku xasuusiyo, ninkaasi markuu Yurub tegey, bal xafladihiisii Yurub ka dhacay dib u raac, calanka Soomaaliya gacantiisa uu ka furo, isagoo oo danaynaya inay dad reer Somaliland halkaa joogaan. Xitaa weliba markaa waxaa jirtay mar calanka Somaliland la hubinayey wadankii uu kasoo degay, ma Jarmal buu ahaa? Ma xasuusto wadankii toos, ma waynu heli karnaa clipka. Marka anigu waxaan odhan lahaa ninka fanaanka, warniyahow, markii hore bulshada wax wacan umaad soo tabinayne, tan kalena ha ku darsanin. Dee dadkana haddii caqligaaga iyo siyaasaddaadu isbedeshay, dee shalay wixii aad aaminsanayd ha caayin, oo dee kuma habboona inaad ilaa xadkaas aad gaadhid. Intaasaan dardaaran iyo tala ku siin lahaa. Wax iska baro, waddan mustaqbal iyo horumar le baad joogtaa maanta. Lama odhan karo baahi baa ku haysa, view la-aan baa ku haysata lama odhan karo. Dee heesahaaga more than 10 million baa daawada. Sabab alaaliya sababaad ummadda isugu dirto oo ay commentiga isugu caayaan oo aad mar walba barogramyo aanaad u baahnayn ama howla aanaad u baahnayn aad u gashid, dee uma baahnid baan odhan lahaa. Adiguna futurekaaga dhiso. Dee shakhsiyaadka ku maagayana dee adkeysikeeda yeelo. Fanaan baa tayfanka ku jiro oo saameyntiisa lahoo, dee viewgiisa lahoo, dee taageerayaashiisa haystee. Waayo qof kastoo taageera haysta in kasoo horjeeduu yeelanaya. Marka haddaan idhaahdo waxaan ku cadgoosanayaa 1000 qof oo soo caayo, commentigaygu soo caayay, dee waa kuu lidni baan odhan karaa.
Cabdifataax, hadalkaaga waxaan ka dhansaday in waxa ugu badan ee fanaanka Nimcaan Hilaac uu Somaliland ku aflagaadeynayo, Soomaaliya ku bumbuuninayaa ay tahay in shakhsiyad reer Somaliland ay commentiyada aada uga caayaan. Marka shakhsiyaadkaa laftooda, maadaama isaga laftiisa ay sii fogeynayaan, maxaad ku talin lahayd?
Wallaahi horta dadka lama celin karo, oo dee dhowrkaa milyan ee Somaliland keligiina maaha. Dee Nimcaan keligii laguma hayo, si gaar ahoo lama lahaa, beesha dhexe maaha, caynkan maaha. Waxaynu ognahay dad waalidiintood halkan ku dhinteen aaskoodii in loo diiday oo mabda'a Soomaaliya qaatay. Marka fanaanku ma jirto wax u gaarahiye, wuxuu la mid yahay cid kastoo mabaadida Somaliland qaadata ayaa dee dhalinyartan baraha bulshada joogta ay dagaal la galaan. Marka dee waxaan odhan lahaa waa wax la celin karaya maahee, dee inta ka badan baa ee wanaagsan baa ka badan. Marka qofku dee haddaynu anagu waa ka daaya, dee dadkii lama wada toosin karo oo mar walba way jirayaan. Marka dee weligay ma arag intaan social media joogay, weligay comment qof uma jawaabin. Waayo wax badan baan difaaca Somaliland kasoo qayb galay, wax badan baan doodo iyo program ka qayb galay, maba eegaba dadka commentiga qora. I don't care them. Waayo aniga haddii Ilaahay hibe ii siiyey inaan microphone ku hadlo oo meel soo fadhiisto, dee kuwa commentiga bay silayaan. Markaa faraha ka qaadee.